Bismillah, waa barnaamijkeennii Runta Ka Hadal. Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodaba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa, labada shacab, shacabka Somaliland iyo ka Jabuutiba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ugaaskii guud ee xeebaha, Ugaas Khaliif Cabdilaahi, iyo barnaamijkeenii Runta Ka Hadal. Waxaan ka hadlayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley laba qodob ama saddex intaan ka gaadho. Qodobka u horeeya waxaan la hadlayaa waxaa la sameeyey jabhado magaceeda la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Gadabuursi, jabhadda maxaa dulmidiid ee Gadabuursiga ka kicinaysa gumaysiga. Gadabuursiga haddii la gumaysto in la xoreeyo ma diido, diidi mayno. Gadabuursiga ugu badani wuxuu yaallaa Etoobiya iyo Somaliland. Ha la xisaabtamo oo cidda xoreyn u baahan ha la xoreeyo. Waxaan ka hadlay anigu Somaliland baanu deganahay, wixii aan Somaliland ku qabno een ka hayno baan sheegayaa. Bal Itoobiyana waxa lagu qabo labada maamul, Somalilandna waa dowlad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxa ah maamul goboleed kililka shanaad oo ah dowlad Soomaaliyeed. Bal waxa Gadabuursi ku hayo aan iskula nimaadno oon xisaabtanno, oo ninka ay wax ka maqan yihiin ee la gumaysto dee aanu isku gurmano, kaa ha la xoreeyo. Waxa weeye Somaliland intii ay jirtay, laga soo bilaabo 93-kii ilaa maanta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama Isaaq baa ah ama Gadabuursi, labadaa unbaa isbabedela, labadaa buu kaba mid noqdaa. Marna markii horesay Isaaq baa ahaa madaxweyne, ku-xigeen buu Gadabuursigu ka ahaa. Kadib madaxweynaha Gadabuursi baa noqday, ku-xigeenna Isaaq baa noqday. Wadana Isaaq baa noqday madaxweynihii, ku-xigeenkii adana Gadabuursi baa noqday. Halkaa annagu waxaan u aragnaa gurmadla oo kolba midbaa ayaa noqda. Beelaha kale ee Somaliland yaalla, Somaliland Ciise maxaa ahayd, Gadabuursiye Saaqun ma yaallaan, dad kalaa yaalla oo Ciisa yaalla oo Daarood baa yaalla. Weli may noqon madaxweyne iyo ku-xigeen midna. Waxa kaloon ku haynaa saddex, shan wasiir waa noqday Gadabuursigu, shan wasiir uu yeeshay. Saacaddaa imika wuxuu leeyahay saddex wasiir oo eeya intaasoo agaasimuu leeyahay. Wax alla wixii la weydiiyo ee loola tago ee macquula waa laga soo fuliyaa. Waxaanu bal Etoobiya waxa lagu hayo saacaddaa iminkaa waxaa lagu hayaa hal wasiir. Gadabuurso dhan dhammaantii hal wasiir ayuu ku hayaa. Waxaa dhacday xilligii Cabdi Iiley in rag ehlu sharafahoo raggii Gadabuursi ugu waaweynaa ee Etoobiya deganaa si sabab la'aana loogu xidhay Etoobiya. Kadib Gadabuursiga Etoobiya yaalla dhammaantii ay soo dayn kari waayeen, oo salaadiintii Somaliland ee Gadabuursigu ay u gurmadeen oo hogaaminaya Suldaan Dhawal, oo sidii lagu soo daayey. Maxaa loo soo dayn waayey? Waxaa dhacday oo anigay heshay, anigaa hadlaya, 2015-kii baa waxaa laygu xidhay Awbarre. 3 habeen baan ku xidhnaa, waa caloosha Gadabuursiga Awbarre. Haddii la waayey oday Gadabuursi oo damiina oo laga yeelo oy ogaadeenkii meesha haysta yeelaan, haddii la waayey, bal ka warrama. Waxaa kaloo igu dhacday aniga 2016 buu ku dhintay abtigay meel idhaa Sandalool. Bowra baanu ka baxnay. Markaanu sii marayna Quljeed baa waxaa la yidhi: waa lafiina halaagina, idinkaaba raacaya oday iskadaa geerida tagtaane. Waxaa la yidhi dumarka dira, dumarkaa tegi karaya. Dumar hablihii baan dumarkii baan dirnay. Markay marayaan googtii Ogaadeen baa xidhay oo waxaa la geeyey, maxaan ku dhahday, Qaxootigii Dhar Wanaajo lagey, Dhar Wanaajo. Lacag kasta haddii laga qaadi lahaa waanu bixin lahayn, waan mari lahayn. Markaa waa la diiday. Ina yar ogaaday anaa joogay goobtii, maxaan ku dhahday, cashuuraya wax oo haystay, waana caloosha Gadabuursigu au leeyahay weeyaan. Allaana idinku dhaariyey, gumaysi ma Etoobiyuu yaallaa mise Somaliland buu yaallaa? Anagu waxaan leeyahay, waar gumaysigu halkaasuu yaallaa, cad inagaga maqan yahay. Dadka yaan la majara habaabinne, aynu halkaa ka doonno, maxaan ku dhahday, gumaysiga kaa ka fujinno, halkaan ka fujinno. Waxaad tidhaahdeen maxaa ahayd, Isaaq Gadabuursi waxba uma ogola. Isaaqa iska daayo, Gadabuursi goormuu wax isku ogolaaday? Sawka warka u kala badiya Isaaqe, warka uun sii sida subax kasta Hargeysa sii tegaya, sawtaas xaqiiqahee la wada ogyahay. Waxaad tidhaahdeen way gumaystaan, gumaysi baa yaalla. Cidnama gumayste e, xidhaha Isaaqaanu nahay annagu. Haddaanu Gadabuursinahay degan Somaliland, xidhaha Isaaqaanu nahay. Dagaal kasta oo dhex mara Isaaqa dhexdiisa cidda u gurmataa waayo ilaa 90 iyo maxaan ku dhahday saddexdii Gadabuursin baa gurmanayay oo xidhahooda ahaa. Maanta waa kuwa marmaya, yaa u gurmanaya? Annagii baadna gumayseen oo idinkaana gumeeyey oo gumaysi kala geliy dadka. Xidhaha Isaaq baanu nahay oo madax baanu ka ahayn Somaliland. Waxaad tidhaahdeen cadaaladi ma taallo oo Isaaq cadaalad ma leh, oo haddaama Gadabuursiba cadaalad leh. Gumaysiga Hargeysa, waxaa la yidhi Hargeysa waxay gumaysataa Boorame, Booramana waxay gumaysataa labada gobol ee Salal iyo Awdal bay gumaysataa. Inta kale xabad kanini ma soo dhaafta Boorama. Wax alla waxa soo gaadha ee labadaa gobol ay saami u helaan Boorama qaadata. Wallaahi dawooyinka laga soo qaado Hargeysa ee la keenaa Boorama, Booramay ku khaysaan. Marka ay Boorama iyadu wax ka dheragto, Booramay ku khaysaan. Caqliga Gadabuursigu isma yidhaahdo aad gobolkan kale aad xukuntaan aad u gudbisaan. Ma waxaan iibsanaa aanu ka qaadanaa Gadabuursigoon iibsanaa? Mar waxayna leeyihiin Gadabuursigu Isaaq buu la siman yahay, hala qaybsado cadka. Waayahay, waa sax, hala qaybsado. Marna waxay leeyihiin dhammaanteen aan reer Boorama ahaan oon Boorama ka hadalno. Booramaa la gumaystaa, Boorama ku Etoobiya jooga, ku qurbaha jooga, ku dalka jooga, waxaa laga hadlayaa un Boor. Waar Boorame dhammaanteen ma reer Boorama noqonaa? Dadku dad hadli kara oo xorahoo masiirkooda iyo danahooda ka hadli kara miyaanay ahayn? Gumaysi wuxuu yaalaa Etoobiya, kuwaha loo gurmado. Mar dambe yaanaan maqlin Somaliland baa lagu gumaystaa Gadabuursi oo giitaar calaacaloo dana gaara laga leeyahay yaa lanoo tumi. Cadaalad xumo, cadaalad xumada haddii cadaalad leedihiin oo Gadabuursi oo cadaalad leeyahay, cadaalad markaad doonaysa waxaa laga bilaabaa naftaada ka bilow. Horta adugu naftaada ka bilow cadaaladda, markaasaad heli ummadda kale inay cadaalad kuu samayso. Maxaa maalin qura loo odhan waayey waar dee Gadabuursi iyo Isaaqunbaa kala qaata madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii, dee Ciise iyo Daarood iyo hala siiyo? Cadaaladdu waa sidaas. Marka cadaalad laga hadlayo waa sidaa. Dee ha soo wada marta Somalilaanta. Waxaa la yidhi caqliga Gadabuursigu wuxuu sameeyey cadaaladiisu, waxay yidhaahdeen qaxootiyaasha yaalla Awbarre iyo Dhar Wanaaji ha soo degaan Somaliland, kuwa yaalla Holhol iyo halkaa Jabuuti ku qaxayna maaha reer Somaliland, yaanay soo guurino, ma ogolin bay dhahdaan imika, ma ogolin bay dhahdaan. Annagu waanu soo dhaweynaynaa qaxootiga Jabuuti laga soo rarayo, waan soo dhaweynaynaa. Waa dadkayagii, waa dadkii xilligii dagaalada qaxay, hala noo keeno. Dad baanu u baahannahay annaga. Dadka waxa ugu muhiimsan aan doonaynaa maanta waa dad. Haddii dhulka dad, Maraykan baa dad iibsanaya, Maraykanka ayaa dad iibsada oo loo dhoofiyaa oo waddankiisa ku daabanaya. Innaguna waxa caqligeenni wuxuu keenay dadka u dhashay Somaliland ee dagaaladii ka qixiyeen in la yidhaahdo ma uma dhalan, maxaa ayaan la keenin. Ciise maalin qurakii oo ka hadlaya anu ma arag qaxootiyaasha Awbarri iyo yaalla Rawaaje lama keeni karo Somaliland.
Gobolka Awdal lama keeni karayo oo lama arag. Maxaa loo odhanayaa ma keeni karaan iyagu? Kolka la idhaa ma deganid, adigu ma soo degi kartid, qaxootigaaga ma keeni kartid, dee iyaga maxaa u diidaya inay idhaahdaan dee Gadabursigu habluhu naga qabayo, habluhu hablaha iyagii baa keenay dhulka ee ma degana idhahdo dagaalamaan? Dee maxaa iyagana u diiday? Dee sow jawaabo nin istifaacaya maaha. Anu waxaan leeyahay dadka yaalla Somaliland, Gadabursiga Somaliland yaalla, waar aan siyaasadda fahano, dhinaca wax loo wada aan fahano. Gitaarka la tumayaa ma aha ku saami maqan, saami maqan doonistii ma aha, waa ku siyaasadeed, kuraas dad doonaya weeyaan. Dadka maqan ee Somaliland deganayni waa walaalaheenoo waxay nagu taageerayaan wixaan uga baahno. Waxaan uga baahnayn waad u baahan tihiin nagu qasbi maayaan. Dad wax loo yeedhiyana dadka Somaliland degani maaha oo la idhahdo sidaa yeela, sidaa yeela, way qatan yihiin, waa dulmideen oo waxaa un loo yeedhiyo maaha. Waa dad iyagu fikira oo wixii dantooda garanaya. Anugu waxaan deganahay Somaliland, anaa garanaya waxa iga maqan, waxaan doonayo anaa garanaya, waxaan hayana anaa garanaya. Ee ma ninka degan wadda kale ee Jabuuti degan ee Etoobiya degan baa ii yeedhin oo odhanaya waxaasaa kaa maqan oo halkaa ka soo hadlayo dadka isu kaa diraya? Gadabuursigana magacaa ka dilina oo waa la gumaystaa. Miidiyaha aad ka leedihiin eed waxaa guraysaan ka daaya, lanama gumaysto. Ciise Isaaq waa dad goba wey, gob weeyaan. Ee Gadabuursigaa waxay noqdeen gitaar qaldan intoo la tumay, hasha geela cuntee haddana cabaada, hasha geela cunta ee cabaada. Wallaahi dadku haddii ay lacag ku mari karayaan aw markii maxaa ahayd Gorayo Cawl iyo maxaan ku dhaha googtii, haddii lacag yar laga qaadi lahaa si xoray iskaga bixin lahaayeen, waanu bixin lahayn oo ku mari lahayen oo dadku ku geli lahaayeen dalka. Waa la diiday oo rag baa haystay, Ogaadeen baa haystay. Maxaa laga soo gooyey? Waxaa la yidhi $30, $30 oo lagu qaada Lowyacaddo oo dowladdu ka qaadaysa dadka. Waa la gumaystaa, Isaaqaba lagama qaado. Halkaanba dadka soo maraa ma Gadabuursi khali ahaayeen lacagta laga qaadayay? Dadka soo mara Lowyacaddo lacagta laga qaadi jiray ma Gadabuursi khali ahaayeen? Sida qaldan ee dadka loo fikriya lama jar habaaminayo. Anugu waxaan leeyahay dadka Somaliland deganow, danihiina garta, danihiina garta, oo yaanayna siyaasadaynin oo yaan laydin dhagrin. Dadka Somaliland degan iyagaa isku dana, iyadaa isku dana, iyadaa isku socda. Bel alla meesha tegay ha tegaan. Haddii au Gadabuursiga yaalla Somaliland shiro oo idhaa cad baa maqan aan dagaalano, ma xuma, ha dagaalamo. Laakiin nin meel kala degan inuu wax yeedhiyo weytaan waan diidaya. Dadku danahooda ha gartaan, cidda ay wax ka dhexeeyaan iyo cidda aanay ka dhexayn ha gartaan. Wax isku ahaashaha Ilaahay baa sameeyey oo dadka abtirsiinta iyo waxa laysku yahay sameeyey. Qof walba booskiisa in la dhigo, qof kastaaba booskiisa in la dhigo. Wax isku ahaashaha, hooyadaha saddex xaq bay leedahay, aabbahaana xaqa afraad buu soo galayaa. Haddaad tiraahdo saddex xaqay hooyadee leedahay maan buuxinoo ka aabbaha igumaba leh, ma waxaa tahay nin ducaqabaa tahay oo adeec waalidiina, caas waalideen baa tahay. Hooyadaana saddexdeeda siiya, aabbahaana xabadiisa siiya. Hooyaday waan jecelahay oo waa hooye macaan, abtigeedna walaalkeedna waa cadow oo waan dilayaa. Caqligeenna dadban ee Soomaalidu ay leedahay ee dhaqamada guracan waxaa ka mid ah hooyaday waa macaan oo waa hooye macaan oo waan jecelahay, walaalkeedna waa cadow. Kolkay hooyadaa saddex xaq leedahay, abtigaana imisuu leeyahay? Intaa in leegun buu leeyahay. 20, 20. Nebigu ninka hooyadii u tirsada sala Allahu calayhi wasalam, dad islaamaynu nahay, gu'iisu u dhigay, gu'iisa ayuu u dhigay. Halkan maalin dhaweyd anigu waxaan deganahay degmada la Garbadadar, saddexda reerba way yaalaan ee Somaliland degani, waa degmada ugu ballaadhan weeyaan. Waxaan waraystay oo waraystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbadadar, waa reer Cigaal weeyaan, nin Ciisaha.
Hooyadina waa reer Geedi. Waxaan ku idhi ba abtirso. Waxay iskugu tageen 12. Go-aanna waxaa loo dhigayay 20. 20 ninka iskugu tagaan ayaa go-aan loo dhigayay oo nebigu u dhigay sala Allahu alay slam, diinteena ka mid oo sunnihii dee arka ninka booska markaad ka dhaqaajiso dee aad dembi ku jirtaa. Waxaan leeyahay war wax isku haashahan garanno, booska mid kastaba halkii Ilaahay dhigay aynu dhigno, danahana aan garanno oo danteennu halkaa ay taallo aan ogaano. Gadabursiga Somaliland yaalla dantiisu waxay ku jirtaa dadka la jaarahu la heshiiyo oo wixii ka dhex yar ay qaybsadaan. Jaarkii waxa weeye Somaliland waa Ciisiya Isaaq weeyaan. Qabaan fariin u dirayaa jaarka oo ah Ciise iyo Isaaq. Waxaan leeyahay innaga un baa ishuranayna, dadka dhulka wada yaallaa isagaa ishuranaya. Weliba waa Sacad Muuse weeyaan Isaaqa, Isaaq oo dhan maaha. Ciise jaarnimada wuu dhan yaho, waanu jaar baan nahay, baahada Ciise jaar baanu ku nahay, laakiin Isaaqa waa Sacad Muuse weeyaan. Waxaan leeyahay Ciise, waxaan leeyahay walaalahayow, abtiyaalow, sheekadan odhanaysa reer walba markuu hadlaya uu leeyahay dhulka reer hebel ma yaalaan. 30 jeer haddaan ku celiyo anigu Ciise dhulka ma yaallo, ma yaallo, ma yaallo, ha guuro, hadal xun ma guuraya? Dhulka ma laga waayaya? Maalintii in maxaan ku dhahday Gadabuursi la abuuro baa Ciisena la abuuro dhulka haddii Ilaahay dhigay ma guurayo. Waa yahay hadduu Ciise 1000 jeer ku celceliyo ha guuro, ha guuro, Gadabuursigu ha guuro, dhulka ma yaallo, annaga unbaale, hablaha iyagii baa dhalay, lagu celceliyo ma guuraya? Waxaa la yidhi afka xuni nabaddana waa fogeeya, colla wax kama taro. Waa dhulka waa la wada ooli, waynu dagaalanay, intaa sanaa la dagaalamayey, yaa guuray? Maxaan ka faa'iidnay? Dagaalka maynaan baranayn, isdilka maynaan baranayn, maynaan aqoon inoo kordhayn, waxyaalaha dhacaya ma taariikh inoogu fillayn. Waa inagii isdilay, maxaan kala faa'iidnay? Ayay wax u kordheen, ayay wax ka dhaceen, waan wada khasaarnay. Khasaare naf iyo maal iyo intaba waan khasaarnay. Haddana saacaddaa maanta nin walba halkaa ka guuray buu yaallaa. Haddii aan isdillana oo maanta dagaal kale bilaamana, xoogaa unbaa la isdili, berrina waa la soo noqon oo abti abti oo siday bay noqonaysaa. Nin guurayay waxaa jiri mayso ee in isdiluyaynaan ku jirine. Abtiyaal, ma wada hadalaa af Soomaali wanaagsan iyo si islaaxa dhulka ma ku wadan? Dhulku inagu filan yaho, inaga farcad yaho, dhulku Oromana u qaadaaye. Wada hadal waxeenna ma ku qaybsanaa nolosheenna? Nolosha waa qaybsiye, ma qaybsanaa nolosha? Way naga dhaxaysaaye. Intaa Ciise waxaan odhanayaa, ayaan odhanayaa, Isaaqna waxaan odhanayaa, Sacad Muuse, waar Somaliland midda daabkeeda idinka haya, idinkaa madaxweynaha ka ammaanta. Dadku hadba saa u dhigtaan bay ahaanaysaa. Waxaa la guraa maanta Sacad Muuse dhulka hayo, way aargoosanayaanoo maxay bay samaynayaan halkan? Anugu cidda laga aargoosanayo garan maayo. Soomaali ma kala adka, cid aargoosanaysaana ma jirto. Waxa fiican dadku inay isfahmaan, aan isfahano. Adduunyada isfahankaa ugu qaalisan. Wixii naga dhexeeyana si nabada aan u qaybsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.